Wakhti dheer ka hor, waxaa jiray gabar sabool ah oo la odhan jiray Nandini. Waxay ku noolayd tuulo yar. Nandini waxay lahayd dhul yar oo ay ka beeran jirtay iyo aqal yar oo ay ku noolayd. Maalin subax ah, haweenay sabool ah ayaa tuulada dhex socotay, waxayna istaagtay guriga Shagun agtiisa. Gabarta wanaagsan, fadlan wax sadaqo ah i sii. Waxaan ka imid meel fog. Gabadhayda, wax walba way isbeddeli karaan adduunkan, laakiin waxyaabo sida dawarsiga weli way joogaan. Tag. Ma hayo wax aan ku siiyo. Ka dhaqaaq. Halkan waxaan ka imid safar dheer, aad baan u gaajaysanahay. Ma i siin kartaa wax aan cuno? Maxaad u carootay, gabadhayda? Maxaan kale oo samayn karaa oo aan caro ahayn waayo? Ganacsigaygu horay ayuu u khasaaray, adiguna hadda waad i dhibaysaa. Hadda tag. Haweenaydii waxay socotay waxayna istaagtay guriga Nandini agtiisa. Gabadhayda, waxaan ka imid meel fog. Fadlan wax yar oo cunno ah i sii. Hooyo, maxaad dibadda u taagan tahay? Fadlan soo gal guriga. Nandini ayaa si xushmad leh haweenayda saboolka ah u soo dhoweysay gudaha gurigeeda. Markay aragtay guriga Nandini, haweenaydii waxay tidhi, gabadhayda, si diiran ayaad ii soo dhoweysay, miyaad i taqaanaa? Hooyo, maxaa iga weydiinay inaan ku aqaan iyo in aanan ku aqoon? Waa inaan xushmad u muujinaa qof kasta oo aan la kulanno. Waxaad tahay qof gaajaysan. Waxaa farxad ii ah inaan ku caawiyo. Nandini waxay u tagtay inay haweenayda cunto u keento. Haweenaydii saboolka ahayd aad bay ugu faraxday adeegeeda Nandini. Kadib markii ay cunto cuntay, haweenaydii waxay Nandini ku tidhi, gabadhayda, waxaad ku nooshahay saboolnimo weyn, laakiin qalbigaagu waa mid wanaagsan. I weydii wax kasta, waan ku siinayaa. Hooyo, waxba ma doonayo. Uu adeegaaga ayaa ii ah sharaf weyn. Haweenaydii way ku adkaysatay, aad baan ugu faraxsanahay daacadnimadaada. Waxaan rabaa inaan kuu siiyo wax aniga iga yimid. Ha diidin. Qaado ubaxaan. Kadib, haweenaydii saboolka ahayd waxay siisay Nandini ubax wayna ka tagtay. Muddo ayaa ka soo wareegtay, Nandinise marna ma isticmaalin ubaxii. Bilooyin ayaa ka soo wareegay, maalin maalmaha ka mid ahna, Nandini waxay haysanin wax cunto ah. Gaajo darteed, Nandini waxay u tagtay dariiskeeda Shagun si ay u weydiisato caawimaad. Walaashay, noloshayda waxay noqotay mid saboolnimo ah. Ma haysto wax aan cuno. Fadlan isii qamadigaaga yar, waxaana kuu ballanqaadaya inaan kuu soo celin doono marka dalagya go'an. Waan ka xumahay, walaal, laakiin ma ku siin karo bariiskayga. Waxaan ka shakisanahay inaadan ii soo celin karin. Ha iga fahmin qalad, laakiin ma caawin karo. Nandini waxay gurigeeda ugu soo laabatay iyadoo gacmo madhan oo murugo leh. Markaas bay si lama filaan ah u xasuusatay ubaxii ee haweenayda saboolka ah siisay. Waxay bilowday in ay ubiixi beerto oo iibiso. Ubiixii waxa looga iibsaday lacag qaaliya. Waxay soo iibatay cuntooyin badan. Waxay sii waday iibinta ubaxa. Maalmo kadib Nandini waxay noqotay qof hodan ah. Markay Shagun aragtay sida Nandini hodan u noqotay, waxay u tagtay gurigeeda, waxayna weydiisay, walaal Nandini, sidee ayaad sidaas hodan ku noqotay? Maxaad i weydiinaysaa? Maalmo ka hor, waxaan ahaa qof sabool ah. Hadda waxaan hodan ku noqday ubaxii haweenayda saboolka ah i siisay. Shagun waxay ka qoomamootay ficilkeedii, waxayna murugo ugu soo laabatay gurigeeda. Laga soo bilaabo maalintaas, Nandini waxay ku noolayd nolol farxad leh oo raaxo leh.